Dagaal culus xalay saq dhexe ka bilowday deegaano hoostaga maamulka Galmudug ee Dhuusmareeb ayaa soo gaaray saaki waa berigii hore. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka qarxay deegaan lagu magacaabo Bidhaandheere oo hoostaga magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Waxaana deegaankani Bidhaandheere ee u dhexeeya degmada Gadoon iyo weliba magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug. Dagaalkani ayaa la sheegay inuu u dhexeeyo labo beelood walaalo ah, waxaana lasoo warinayaa inuu jiro khasaare iskugu jira dhimashii dhaawac. Wararkii ugu dambeeyey Cosob TV ay helayso ayaa waxay sheegayaan in dagaalkaasi ku dhawaad shan qof ay ku geeriyootay, halka tiri intaas ka badan ay ku dhaawacantay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa xilligan ku baxay dagaalkii xalay ka bilowday deegaanka Bidhaandheere oo hoos tagta deegaanada hoostaga maamulka Galmudug. Dagaalkan ayaa la sheegay in xalay saq dhexe ilaa iyo saaka waa beri uu soo gaaray, waxaana gebi ahaanba hakad ku jira isku socodkii gaadiidka iyo weliba dadweynaha. Deegaankan Bidhaandheere oo ka mid ah deegaano hoostaga maamulka Galmudug ayaa waxaa la sheegay inay isku haystaan labo beelood walaalaha, waxaana inta badan deegaanada maamulka Galmudug ka soo cusboonaada dagaalada u dhexeeya beelaha walaalaha. Galmudug iyo weliba dowladda Soomaaliya ayaa waxay dadaalo badan ay ku bixinayaan sidii loo baaji lahaa dhiiggan dadka walaalaha oo ku diriraya deegaan hoostaga maamulka Galmudug. Balse maamulka Galmudug ilaa hadda kama hadlin dagaalkii xalay ka qarxay deegaanka Binaandheere hoostaga maamulka Galmudug. Balse dadka dhaawacmay ayaa loola cararay isbitaalka weyn ee magaalada Dhuusamareeb si halkaasi xaaladooda caafimaad loo dabiibo. Waxaana jira dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Galmudug, kuwaasoo ay kaga hortagayaan dagaalkan xilligan ka soo cusboonaaday deegaan hoostaga maamulka Galmudug. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda waxay wadaan dadaalo ay ku baajinayaan dhiigan beelahan walaalaha oo dirirta ku dhex maraysa deegaano hoostaga maamulka Galmudug. Wararka ayaa waxay sheegayaan in labada beelood walaalaha isku hor fadhiyaan deegaanka Banaandheere hoostagta maamulka Galmudug. Balse wixii wararka kusoo kordhaa wararkeena iyo weliba barnaamijyadeena xiga ayaad kaga bogi doontaan haddii Allah wadbo.